Maxamed Siciid BK inuu fanka kusoo noqdo, sababtoo ah fanaan bedela maanaan arag dabadii. Marka soo dhawow baa leenahay, Maxamed Siciid BK.
Waxaan ku leeyahay kusaadiyeniya wad waalatee.
Oo fanka ka baxo oo kusoo laabtay wax oo Soomaali loogu barta maahan, isagna diintiisa iyo aakhiradiisa waa dhaawacaysaa.
Halkaasi waa janna kabood.
Haye.
Waa kibir waxa ku soo celinaya.
Waay, haye.
Waxaa leenahay fanaan wanaagsan waaye, sababtoo ah wuu ka baxay naarta, uu ka tagay waay, janno aaday, muxuu usoo laabtay?
Dee anugu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Qolaa laga guuraya, qaran baa loo guuraya, qoraa laga guurayaayo qalinka loo.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday taa markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay arrintii ka dhex taagnayd baraha bulshada ee Maxamed Siciid BK? Haddaba maanta mikrofoonka waxaan la dhex qaadi doonaa Soomaalida meel kastay joogtaba, qof kasta oo sheegta Soomaalinimo, af Soomaaligana ku hadlaya, rag iyo dumarba. Badanka suuqa ma dhex tagno, balse applicationka Oma TV ayaan ka galnaa live, halkaas oo idinka soo tabiyo. Okay, muuqaalka waad ila soconaysaan, daawasho wanaagsan. Xasuusin, haddii muuqaalka dhexdiisa aad aragto dad codkooga aan soo gudbinayo, waa dumarka badankana. Qofka isqarinaya codkiisa mooye ma soo gudbinayno muuqaalkiisa, waayo qof war raalli kama aha. Muuqaalkana la soco. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Waayo, xagee joogtaa?
Hargeysa.
Su-aasha maanta Soomaalida la dhex qaaday waxa weeye, fanaanka Maxamed Saciid BK baa fanka kusoo laabtay, adigii fikirkaaga?
Way wanaagsan kusoo laabta waaye, walaa finaanka bashbaak waaye.
Yacni waad ku faraxsantay inuu fanka kusoo laabtay?
Walaa ku faraxsan aad oo weyn.
Haye, maxaad fariin u reebaysaa isaga?
Halkaa ay kasii.
Soo dhow walaal.
Wandhawa.
Waayo, su-aal baa jirta mikrofoonka Soomaalida la dhex qaadaya. Su-aashaas waxa weeye, Maxamed Saciid BK baa fanka kusoo laabtay, adigiyo fikirkaaga ma ku faraxsan tahay mise waad kasoo horjeedaa?
Aniga ninka kuma faraxsani hadduu kusoo laabtay fanka.
Waay, yani waxaad leedahay waan kasoo horjeedaa, sheekhnimadiisa la doonaya.
Ah, sheekhnimadiisa sana doonaya, ninka waa nin weyn oo sheekhnimadu ku fiican yahay, hadda inta kale maaha.
Waay, marka isaga maxaad fariin u reebaysaa?
Waxaan ku leeyahay kusaadiyeniya wad waalatee.
Haye.
Wakaa kugu ducaynaya inuu kusoo hadeeyo.
Yani habeen kale doonaysa waxaad yani ku wadaa diintaad ku wadaa soma iyo sheekhnimaad ku wadaa?
Ah, sheekhnima ku wada sidii Cabdihani.
Cabdihani.
Ah.
Sax waaye, fariintaada u dambaysaa?
Waan salaamaya dhammaantiin reer Maxamed Afishiya.
Waaye, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waaye, su-aal baa jirtaan Soomaalida la dhex qaadaya mikrofoonka ah. Su-aashaas oo ah, Maxamed Saciid BK oo sheekh noqday ayaa fanka kusoo laabtay, idinkiyo fikirkiina?
Shaydaankii la soo celiyey.
Haye.
Waa taageersanahay Maxamed Siciid BK inuu fanka kusoo noqdo, sababtoo ah fanaan bedela maanaan arag dabadii. Marka soo dhawow baa leenahay, Maxamed Siciid BK.
Waaye, soo dhow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Waaye, su-aal baan weydiinaya Soomaalidan mikrofoonka la dhex qaadayay. Su-aashaas waxa weeye, fanaanka Maxamed Saciid BK baa fanka kusoo laabtay, maad ku faraxsan tahay mise waad kasoo horjeedaa?
Si haddii loo eego waa ku faraxsanahay, si haddii loo eegana waa ka xunna.
Waayo?
Waxay tahay nin oo fanka ka baxo oo kusoo laabtay wax oo Soomaali loogu barta maahan, isagna diintiisa iyo aakhiradiisa waa dhaawacaysaa.
Haye.
Diintiisa iska dhaafico soo ku jiro labadu waa dhegeysanaa.
Haye.
Waa
Waaye, fariintaad isaga u reebaysaa waa axay?
Iyo fariinta asiga waxay tahay hadda waa kusoo laabatee, go'aankaada ka fiirso.
Mar kale inta ku dhadhicin camal toos ugu bax ama toos u joog.
Ha, yacni war aad u cad dadka u soo gudbi. Waay, shacbiyadda maanta iyagana laftooda amba Soomaalida kulli maxaad fariin u reebaysaa? Yacni fariin imkoo kale dee arrintan ka dhex taagan BK, yacni imkoo kale isagu faamos soo ma aha, faamoosnimadiisa laga yaabaa dad badani inay falalkaasoo kale ku dhacaan, haddana dib uga soo laabtaan, uu yacni hormuud u ahaado.
Runtaa niyo, waxaas wax fiican ma ahan. Haddaa ka baxday waxaa sheegaan inaa Ilahay dartiisa kaga dheeftay oo kuu fiican, aakhiradaada dambe aa ka fikirtid. Hadda haddii oo tusaale haddaa aad fanaan oo taa kaleeto oo heesahaada oo adoo dhintay xitaa haddaa qabriga ku jirtid, dembigooda ku soconaya. Haddaa wax wanaagsan samaysidne oo qabriga aa geshidne, oo ku soconaya iyadan sidoo kale. Fanaaniin oo asina wado fiican ma furna isaga naftirkiisa. Waxaa u rajeeyaa inuu ka toobad keeno mar kale.
Waay, aad baad mahadsanta walaal, farcalintaada aadka u quruxda badan leh. YouTube-kaygana Maxamed Suuriya ku qoran ood booqanaysaa. Waay walaal, soo dhow.
Waa dhawahay walaalo.
Waay, su-aal baa jirtaan mikrofoonka la dhex qaaday Soomaalida, su-aashaas oo ah fanaanka Maxamed Saciid BK oo horena iskaga dhigay sheekh ayaa fanka kusoo laabtay. Maxaad ka aaminsan tahay? Maad ku faraxsan tahay mise waad kasoo horjeedaa?
Wallaahi fanka marka kow wuu ka baxay, laakiin ma fiicnayn inuu kusoo laabto, inuu iska dhaafay ahayd ani ahaan fikradeeda, laakiin hadda dib uu ugu soo naqayay. Wax la barta baaskaagaa le ma iska dhaafi karo, soo maahan? Caadi waa, laakiin horaa usii wato.
Yani aad waxaad leedahay labada waa isku mid, balse yani teed jecesha aduu ma inuu dib ugu soo laabto ood heesihiisa dhegeysataa, sidee?
Aniga heesihiisa waa jecelahay, laakiin inuu iska dhaafaa jeclaa lahaa, calaashaan oo iska dhaafo sidiisa banaan.
Waa su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, seed u aragtaa in fanaanka Maxamed BK oo sheekh ahaa uu fanka kusoo laabto?
Way fiican tahay in fanka Maxamed BK kusoo laabmo. Heese maaragtay Somaliland lagu amaanayo inuu soo qaada jecelahay.
Marka aduu maad ku taageeraysaa inuu fanka kusoo laabto?
Ama haa, ninkaas taageerayaal badan buu leeyahay, kusoo laabmo waa ku taageeraya.
Waad ku taageeraysaa. Waay, fariintaad u reebaysid isaga iyo shacabku waa?
Ya.
Fariintaad u reebaysid isaga iyo sidoo kale Soomaalida waa maxay?
Waxaan u reebayaa ninkaas fankiina kusoo laabmo, maaragtay taageerayaashiisina halkii ay kasii socdaan ayaan reebayaa.
Sax. Waay, soo dhawaad walaal.
Dhawaay.
Waay, su-aal baa jirtay aan Soomaalida mikrofoonka la dhex qaaday. Su-aashaas waxa weeye, fanaanka Maxamed Saciid BK ayaa fanka kusoo laabtay, adigiyo fikirkaaga?
Walaalkaasi waa janna kabood.
Haye.
Waa kibir waxa ku soo celinaya.
Waay, haye.
Ninkaasaan anuu leeyahay.
Waay, markaa maad ku faraxsan tahay inuu kusoo laabto mise waad ka xun tahay?
Aad baan uga xunahay walaal.
Jannaad la doonaysa?
Kana la doonay, kabood buu noqday laakiin.
Heesihiisa ma taageertaa amba fankiisa ma jecesha?
May, ma jecli walaal.
Ma jecli?
Haa.
Waay, fariintaad isaga u reebaysaa maxay tahay?
Walaalkii Maxamedow, iska joog walaal meeshaada, halkaasaa ku khayr badan walaal, jira kabooda noqo walaal.
Waay, aad baad mahadsan tahay farcelintaada aadka u qurux badan leh. Walaal, soo dhow.
Waa dhow walaal.
Waaye, su-aal ayaan mikrofoon kala dhex qaadaya Soomaalida, su-aashaasoo ah fanaanka Maxamed Saciid BK ayaa fanka kusoo laabtay, adigii fikirkaaga maxaad u aragtaa?
Inuu lacag la'aan u geysatay, sababtoo ah fiiri, wuu ka baxay fanka, haddana wuu kusoo laabtay. Waxaas qalad waa, marka inuu hal mar isaga wada baxay aheeday.
Waay, haye.
Marka waxaa leenahay fanaan wanaagsan waaye, sababtoo ah wuu ka baxay naarta uu ka tagay waay, janno aaday, muxuu usoo laabtay?
Haye, naartuu dib ugu soo laabto waad leedahay.
Aa, wuu kusoo laabtay.
Marka isaga maxaad fariin u reebaysaa? Isaga maxaad fariin u reebaysaa? Geer naaqus Khaalid.
Waxaa fariin u reebayaa inuu iska dhaafo oo sidiisa horeeto wadaadnimadiisa oo iska wato. Ani ebelaaba ka shakisanaa oo sheekh manka weydiinaya oo dhahaya ma soo qaadi karaa Nabi Amaan oo muusika leh. Kadibna waxuu nooga soo daraba heestiisa inuu soo laabanayo waa ogaa.
Waay, haye, isaga maxaad ku leedahay markaa? Ma fanka ku sii wad mise ku soo laabo?
No, makusii tashkiilinaya, inuu iska dhaafo oo ka toobad keeno. Ilaahay maskaxdiisa waxaasa ka madoobay. Dadkaa ku tashkiilinaya, laakiin dadka warkooda iyo qaadan aan dhihi lahay.
Waaye, shacabka Soomaaliyeed amba Soomaalida meel kastoo ay joogaan maxaad fariin u reebaysaa?
Iyo sidee wiilka ninkana mise iyaga dhan?
Iyaga dhan aduu fariintay doonto ha haatee amba fariin isaga ku saabsan ha haatee, yani maxaad fariin u reebaysaa?
In qaarka laisku tashkiiliyo oosan laisku tashkiilinin heesaha iyo wax xun. Salaadan waqtigeeda lagu dugto, salaadaha la ilaaliyo.
Waay, haye.